Kan oo ah kulan xog waraysi oo la xidhiidha tahriibka, waxyaabaha sababa iyo khataraha uu leeyahay ayaa waxaa soo agaasimay dallada dhallinyarada SONYO, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan hay-adda qaxoontiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay UNHCR. Agaasimaha dallada dhallinyarada SONYO ayaa ka warramay muhiimadda kulankan uu leeyahay dhallinyarada iyo sida tahriibka looga badbaadi karo.
Waxaa maanta aynu isugu nimid kulan xog waraysi oo ku aadan waxyaabaha keena ama ku dhaliya ama sababa bal dhalinyaradu inay ku fikiraan inay khataraha tahriibta ay galaan, iyo sidoo kale inaynu isweydiino sida uu xalku yahay. Barnaamijkan oo runtii hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ay maalgelinayso, sidoo kalena ay fulinayso, waxaa dalladda SONYO ay ka caawin doontaa una fududeyn doontaa runtii fulintiisa, kaas oo ka bixi doona guud ahaan afar magaalo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan iyo barnaamijkan ujeedadiisu waxa weeye bal inaynu helno caqabadaha had iyo jeer na haysta dhalinyaro ahaan oo runtii ah mid soo noqnoqota, sidoo kalena la helo sidii xal waara looga heli lahaa haddii Ilaahay idhaa xog ururintaas.
Dhinaca kale, sarkaal ka socda hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegay in tahriibka ay dhalinyaro fara badani ku dhintaan. Sanadkan marka la eegana ay ku dhinteen 1600 oo dhalinyara inta la og yahay.
Waxaan iskugu imaana maanta inaan ka tashano ama ka wada hadalno arrin aada iyo aada muhiim noo ah, khaasatan dhalinyarta. Kolleyto sidaad ka aragtaan newska, had iyo jeer dhalinyar badan baa ku dhammaataa badda iyo dhulka, waa iyakoo rajo qabaan inay aadaan Yurub. Sanadkan gudihiis, bilowgiisa ilaa bisha koowaad ilaa maanta, ku dhowaad dhalinyaro 1600 dhalinyaro ayaad ku dhimatay badda. Intaasna waa intii la sheegay oon la ogyahay, in badan oo la ogeynaad ka badanaad yaa jiraan. Bishii June iyo July, bishii lixaad iyo bishii toddobaad kelix, dhalinyaro oo about 850, 850 dhalinyaro ayaad ku dhimatay badda. 2016-ka markay u badneed tahriibka oo badda aada loogu dhammaaday, dhalinyaro oo gaarayso 5100 ayaad ku dhimatay badda ayada 2016-ka. Dhalinyarta ayaka ah 425 waa reer Somaliland.
Dhinaca kalena, dhallinyarada barnaamijkan ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, sheegayna in muhiimad weyn uu leeyahay da'yarta soo koraysa.
Waxaan rajaynayaa inay noo noqoto waayo aragan ku taamilo qaadano oo aynu dalkan iyo dadkeenana wax gashano.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos, ayaa dhinacyadii soo agaasimay barnaamijkan uga mahad celiyey, waxaana uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland in ay tahay mid muhiimad ballaadhan siinaysa dhallinyarada reer Somaliland.
Waxaa farxad weyn oo ah inaanu maanta kasoo qayb gallo halkan wacyigelinta tahriibta. Siyaasadda dowladdan hadda aanu ku jirno uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, number first priority waxaa ka ah dhalinyarada iyo sidii wax loogu qaban lahaa.